Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar dhanka iyo Facebook. Sidoo kalena haddii aad marka la fiiriyo YouTube-keena ku cusub tahana, subscribe iyo gambaleelka iyo dhammaanba noo wada furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee usoo dhaca warbixinadeena iyo sidoo kalena akhbaaraadkeena, si annagana taageero ee noogu noqoto haddii eebu yidhaahdo oo dhankiina taageero aan ka helno. Waxaan gudagalaynaa saacaddan la joogo wararka ugu waaweyn ee ku saabsan kubadda cagta. Si la socoteenba, horyaaladii kala duwanaa ee qaaradda Yurub waa lasoo gabagabeeyey. Mucjisooyin waaweyna dhacay oo la yaab leh ilaa iyo hadda. Inta ugu badanna waxaad moodaa, inta ugu badan kubadda cagta waxaad moodaa qaaradda Yurub inay la yaaban yihiin siday wax u dhaceen, oo ilaa iyo hadda dadkii daawanayay isboortiga adduunka ay la yaaban yihiin sida isboortiga adduunka uu isu bedelay iyo in kubadda cagta ay ka tagtay xeelad iyo awood iyo aniga saasa aha iyo, laakiin hadda ay noqotay in koox walbaaba awooddeeda ay ku tashato, oo ah in inta ugu badanba awoodaha isboortiga isbedeleen. Mucjisooyinka maanta aan idin hayo way badan yihiin. Waxaan ka bilaabaynaa bal kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven. Dadka reer Netherland iyo dadka isboortigaba aaday u yaqaaniin. Horyaalkan Eredivisie horyaalkii ay qaadeen, 3 gool iyo gool waxay kaga badiyeen Sparta Rotterdam. Magaalada Rotterdam waan salaamaya, dad badana degan oo asxaabta ah. Waxaana kooxdan ay ku guuleysatay horyaalka, wuxuuna ahaa mid ka mid ah horyaaladii ugu xiisaha badnaa ee la daawaday seasonkan. PSV isma dhiiban, never give up ayay soo qorteen. Shan kulan marka uu dhinaa, sagaal dhibcood ay ku hogaaminayeen kooxda kubadda cagta ee Ajax, oo marka la fiiriyo afar jeer haysata tartanka UEFA Champions League, sagaal dhibcood ayay ku hogaaminayeen. Laakiin fiiri, lix kulan ayaa dhinaa, sagaal dhibc ay ku hogaaminayeen. Lixdii kulan dhiman laba gool bisa u baahneed, laakiin Ajax afar ka mid a laga badiyey, laba kama labana bareej ay gashay. Ay waxaa ku dul imaatay kooxda kubadda cagta ee PSV oo kulankii 37aad ee kulankii ugu dambeeyey horyaalka ay hanatay koobkii ay ku guuleyseen. Nasiib darraa ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Ajax, inkastoo ay badiyeen. PSV waxaad moodaa 2-2 ayay galeen lix kulan oo xiriira tan intaysan Ajax guuldaro kala kulmin. Kulanka Amsterdam Rivals lagu naanayso, saddex dhibcood ayna ku hogaaminayeen Axadda, taa uu kaliftay in ugu dambeyn horyaalkii ay ku guuleysaan. Marka kooxda kubadda cagta PSV waxaan leenahay hambalyo. Waan ogeyno Champions League 7 gool iyo gool Arsenal kaga soo badisay, laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa PSV horyaalkooda 26aad ay qaadeen, iyadoo marka la fiiriyo horyaalka Dutchkana uu ahaa horyaal ka mid a horyaaladii ugu xiisaha badnaa. Wuxuu yidhi: "Kulinkii gooldaro aan kala kulan Ajax maana isdhiibin, dib ayaan usoo laabanay sagaal dhibcood inagoo ka dambeyna kooxda Ajax, haddana dib ayaan ugu guuleysanay horyaalka." Sidaa darteed marka kooxda kubadda cagta ee PSV waxaan leenahay hambalyo ku guuleysigiina horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Dutchka, oo ka mid a marka la fiiriyo waxyaabaha mucjisooyinka ee sanadkan la diiwaan geliyey. Waa tahay, dib aan rabaa inay kugu celiyo. Dad badan ayaa waxay isoo weydiiyeen: "Balilow, sanadka 2025 iyo sanadka 2004, 2004-tii dadka isboortiga daawaday," inkastoo aniga aan goobjoog u ahaa dhacdooyinka aan raba hadda inaan idiin sheego waxyaabahay ka sameyn yihiin. Waxyaabo fara badan ay ka sameyn yihiin 2004-tii markaan dib u qiimeeyey iyo 2005-ta. 2004-tii mucjisooyinka isboortiga ugu waaweynaa ayaa dhacay. Mucjisooyinka isboortiga ugu waaweynaa laga diiwaan geliyey ayaa dhacay. Waxaana jirtay in kooxo iyo wadamo markoodii ugu horreeyey koobab qaaday, waana marka la qiimeeyaa sida hadda oo kale. Bologna kale waad aragteen, 51 sano koob ugu dambeeyey. Crystal Palace 120 sano, Newcastle 77 sano, kooxda Eagles ee Holland waa 91 sano, Al Hilal Sacuudi, Al Ahli Sacuudi Carabiya weligood allood koob kama qaadin, Asian Cup ay qaadeen. Marka dib ay rabaa inaan idinkugu celiyo 2004-tii waxyaabihii ugu waaweynaa dhacay. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen ayaa ku guuleysatay horyaalka Bundesligaha iyo sidoo kale koobka DFB Pokal. Double ay qaaday. Bayern Munich iyo Borussia dhammaan way wada joogeen. Waxyaabo mucjiso ayay ahaayeen. Weliba waxaad moodaa in 28 gool oo keliya seasonkaasi laga dhaliyay. Shock ayay ahayd guushaasi. Bayern iyo Borussia Mönchengladbach ayayna ku dartamayeen horyaalka. Marka inay triple qaadaan Werder Bremen xilli ciyaareedkaas waxay ahayd waxyaabaha mucjisooyinka ah. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa double qaaday. Kooxda kubadda cagta ee Valencia oo markaas hogaaminaya Rafael Benitez ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ka qaadeen koob UEFA Cup ayay qaadeen 2004-tii, ilaa Liga ayay ku guuleyseen. Waxaana moodaa in kooxdan lagu naanayso, marka la fiiriyo, Galacticos ay ku guuleyseen koob, iyadoo sidoo kale Frank Rijkaard oo Barcelona iyo Rafael Benitez iyo Real Madrid, markaas Paul Aymar ayaa joogay Valencia, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa. Marka waxaa jirta in kooxda Mestalla ku ciyaarta UEFA Cupka finalkii ay ku guuleyseen, sidoo kalena ay ku guuleyseen marka la fiiriyo horyaalkii La Liga ay ku guuleyseen. Marka waxay ahayd waxyaabihii la yaabka lahaa. Sidoo kale 2004-tii waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo marka la fiiriyo ku guuleysata unbeaten iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, waxaa moodaa unbeatenka keliya ee reer Arsenal hadda ilaa hadda ay ku faanaan waaye, inkastoo koob Yurub aysan ku guuleysan oo ay ka tahay si aad u liidata. Marka Arsenal xilli ciyaareedkaas wuxuu ahaa xilli ciyaareed aad u wacan, laakiin Arsenal waxaad moodaa in ugu dambeyn unbeatenkii la jebiyey. FC Porto ayaa sidoo kale ku guuleysatay UEFA Champions League finalkii Monaco iyo FC Porto u dhexeeyey. Waxaad moodaa xilli ciyaareedkaas la dahfuray 2003-dii wuxuu ka mid ahaa xilli ciyaareedyadii ugu yaabka badnaa. Weliba Monaco waxaa watay Didier Deschamps, halka FC Portona uu watay ninka Jose Mourinho lagu magacaabo, markii dambe Chelsea yimid. Marka Deportivo La Coruña ayay soo reebeen, halka kooxda Monacona marka la fiiriyo ay ka mid ahayd kooxihii ugu adkaa ee xilli ciyaareedkaas. Marka example weyn ayuu sanadkaas u ahaa. Marka FC Porto UEFA Champions League ku guuleyseen, wuxuuna 3 gool 0 ayayna ciyaarta ku dhamaatay. Gariiga ayaa waxay ku guuleyseen Euro markii FC Porto ay clubka dhanka guruubyada Euro 2004-tii iraadi FC Porto markii iraadi ku guuleyseen Champions League, isla sanadkaas Euroga la ciyaaray. Portugal ayaana marka la fiiriyo lagu daahfuray iyo Greega lagu daahfuray tartanka. Inaad daawanaysaa macquula. Felipe Scolari ayaana hogaaminayay xulka kubadda cagta waddanka Portugal, laakiin waxaa moodaa Greega markii dambe ku guuleysay gool iyo eber ciyaarta finalka ahayd ee kaga badiyeen. Marka waxyaabaha dib loo xasuusanaya ay kamid yihiin Ballon d'Or, Ballon d'Or oo kale Thierry Henry waa loo diiday. Ninkan 30 gool iyo Premier League dhaliyey, individual ahaan bandhigiis cajiib uu ahaa. Wuxuu ku guuleystay marka la fiiriyo unbeatenkii, inkastoo markii dambe la siiyey Andrei Shevchenko oo ka mid ahaa ciyaartoydii markaasina UEFA Champions League kadib uu soo qaaday, Ronaldinho saddexaad galay, ninkan Thierry Henryna kaalmaha kala galo. Marka waxyaabihii la yaabka lahaa ee kubadda cagta ee laga diiwaangeliyey ayay ahayd sanadkaasi. Marka xasuus gooniha ayay ahayd. Qodobada kale ayaa rabaa inaan guda galo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu si cad u sheegay qorshaha kooxda ay ku aadan mustaqbalka xiddiga reer Brazil ee Raphinha Dias, kaasoo si weyn u iftiimiyey xilli ciyaareedkan. Laporta ayaa wuxuu waraysi uu siiyey jariida lagu magacaabo La Vanguardia wuxuu xaqiijiyey in Barcelona ay damacsan tahay inay cusboonaysiiso qandaraaska Raphinha kaa u dhacaya xagaaga sanadka 2027. Wuxuu yidhi wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed cajiiba, wuuna cusboonsiin doonaa qandaraaskiisa. Waa mid ka mid ah arrimaha qorshaha u yaala maalmaha toddobaadyada soo socda. Horyaalka naga dhamaado leeyahay hadda dabaaldegyada ku jirnaaw ha ay hosgelinina. Marka kulley waxaad moodaa in inta ugu badanna qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen kooxda Barcelona. Si guudna waxaad moodaa hambali ayaa leenahay. Kooxda kubadda cagta Everton waxay macsalaamayeen Goodison Park kulan 2 gool iyo 0 ay kaga badiyeen kooxda Southampton. Waxaana moodaa in kooxda kubadda cagta ee Toffees xilli ciyaareed wacan ay qaadanayeen. Xaqiiqadii kooxda kubadda cagta ee Everton tan iyo 133 sano ayay ku dheelayeen garoonka Goodison Park, laakiin ugu dambeyn way ka guuri doonaan. Iliman Ndiaye ayaa David Moyes guusha ku hogaamiyey iyo sidoo kaasoo marka la qiimeeyo ka mid ahaa ciyaartoyda ugu qaab ciyaareed, laba gool oo dhaliyey daqiiqadii 46aad iyo sidoo kalena iyo daqiiqadii lixaadba laba gool ayuu dhaliyey. Marka Everton guulay kusoo gabagabeeyeen garoonkooda Goodison Park oo ka mid ah garoomada dhibka badan leh. Marka waxaad moodaa wuxuu ahaa crucial game ayuu ahaa, inta ugu badanna hambal yaa leenahay kooxdan. Victor Gyökeres ayaa mustaqbalkiisa si rasmi ah u cadeeyey meesha uu aadi doono. Ciyaaryahankan dilaaga ah waxaad moodaa xilli ciyaareed cajiib uu qaadanaya, 62 gool 59 kulan uu dheelamiya, 17 18 waa uu caawiyey kooxda Portugal ee Sporting Lisbon, horyaal ayuu ka saaciiday. Weliba 1951-da ayaa ugu dambeysay in Sporting Lisbon laba horyaal isku xigta ay ku guuleysaan. Xalada aqoonsaaci ayay qaadeen. 39 gool dhaliyay 33 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan, laakiin isku dar dhammaan tartamada dhan waxaad moodaa ku dhawaad goolashiisa waxay marayaan 62 gool. Mikel Arteta oo kale aad ayuu u quudareynaya. Manchester United oo kale way baadigoobayaan siday ku heli lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Spain u dhashay. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay meesha aan aadi doono aniga ayaa go'aansan doona. Wuxuu leeyahay meesha aan aadi doono aniga ayaa go'aansan doona, waayo qorshaha suuqa kala iibsiga ee kooxda ayuu u yaallaa. Ninkii Ronaldo ahaa wuxuu rabaa inuu ka dheelo Club World Cupka ama koobka kooxaha adduunka Maraykanka ka dhici doona. Al Nassr ma dheeli doonto. Sacuudi Carabiya Al Ittixaad waxaa kaga qayb geli doona kooxda kubadda cagta Al Hilaal, inuu cago wareejiyo rabaa. Marka nimankan Al Hilaal iyo Al Ittixaad iyo waxaas dhanba kooxaha waa isla leeyahay, hal hal ninaa maamulo. Maanta warbixinada soo baxaya waxaa leeyahay xaaladii ugu dambeysay xiddigan waxaa leeyahay kooxda Al Nassr wuu ka wareegi doonaa. Wargeyska Marca oo soo xiganaya Sharqod Osad wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu darab uu ka helay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Al Hilaal si koobka kooxaha adduunka ugu dheelo. Ninkan rajadiisu waxay tahay inuu ka dheelo koobka kooxaha adduunka, maadaama uu yahay koob weyn oo marka la fiiriyo kamid a koobabka ugu xiisaha badan leh ilaa iminka. Marka waxaad moodaa Ronaldo mustaqbalkiisa lama cadeenin.
Kontraktigiisa weli 2 sano ku daraa la dhahoyaa, isagana waan arki doonaa meesha uu ku dambeyn doona. Garabka weerarka Liverpool ee Maxamed Salah wuxuu aad ugu baaqay Kevin De Bruyne inuu kusoo biiro kooxda horyaalka Premier League ee xagaagan ee Liverpool. De Bruyne waxaa la filaya inuu ka tago Etihad markuu qandaraaskiisa uu dhaco bisha June 6deeda. Laacibkan qadka dhexe ayaa Belgiumka ayaa hore u muujiyay inuu diyaar u yahay inuu u ciyaaro mid ka mid a kooxaha ay Manchester City ku xifaartamaan gudaha dalka Ingiriiska. Inkastoo xiise xoog leh uu ugu imaanayo Maraykanka, haddana Saalax ayaa soo jeeday in Liverpool ay noqon karto kooxda xigta ee Kevin De Bruyne. Saalax wuxuu leeyahay: "World classic player, cid diidi kartaa ma jirta. Waxaan rabnaa inaan ugu dambeyn ugu hambalyeeyo shaqadiisa xirfadeed. Wuxuu shaqo cajiiba ka qabtay City, wuxuuna ahaa mid si weyn u qiimeeyey xirfadiisa ciyaareed. Runtii waxaan u rajeynayaa wanaag, annagana boos ayaan u haynaa." Intii uu joogay Man City wuxuu kula guulaystay lix horyaal, labo FA Cup, Champions League sanadkii 2023-kii, wuxuuna qaadanaya xaqiiqadii marka la fiiriyo mid ka mid a xilli ciyaaryadii ugu cajiibsanaa ayuu qaadanaya. Si laga soo xigtay jariidada Mirror, maamulka kooxda kubadda cagta Manchester waxay go'aan ku gaareen in Ruben Amorim uu sii ahaado tababaraha kooxda, xitaa haddii laga badiyo kulanka finalka Europa League ay la ciyaarayaan Tottenham Hotspur. War Man United, sidee wax u rabtiin? Macalinkan bakterigan iyo falsafadan ma dheeli karo, wuu ka baxsan la'yahay kooxdii, wuu burburiyey, 16aad ayuu ku hayaa. Maamulka kooxda Man United waxay aaminsan yihiin in ay waali noqon doonto in Amorim shaqada laga raacdiyey xilli ciyaareedkan, inkastoo ay si lidita ugu soo muuqatay horyaalka Premier League, iyadoo kooxda hadda ay ku jirto booska 16aad, inkastoo kulanka ugu dambeeya ay dheeli doonaan. Inkastoo hadalkiisii ugu dambeeyey niyajab ay ku rideen qaar ka mid a taageerayaasha iyo maamulka, haddana Amorim waxa uu sii ahaan doonaa macalinka kooxda xilli ciyaareedka dambe. Waxaa sidoo kale filaya in tababaraha reer Portugal loo ogolaado miisaaniyad weyn oo suuqa kala iibsiga xagaaga 2025-ka haddii kooxda uu keeno tartamada Yurub. Amorim kooxdiisa weli guuldaro mala kulmin koobka Europa League. Sidaa darteed ilaa iminka waxaad moodaa waali inay u noqon doonto marka la fiiriyo in isbeddel xoogan halkaas lagu sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ciyaaryahankan, macalinkan aan iraade, arrintiisa loo dardargeliyo, maadaama maamulka isku khilaafsan yihiin sidii wax loo xalin lahaa. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba, kooxda Real Madrid iyo kooxda Arsenalba koox walba qorshee wadataa. Kooxda Arsenal waxaa la sheegay inay xiiseynayso siyaxa garabka weerarka Real Madrid ee Rodrigo, iyadoo tababare Mikel Arteta uu tixgelinayo in lagu bedelo daafaca reer Faransa ee William Saliba, iyadoona ciyaaryahan Madrid oo muddo dheer danaynaysay, siduu sheegtay jariidada Defensa Central. Aan idii bandhige, William Saliba iyo Rodrigo isku qiimo miya? Aniga ahaan markasta baahiday ku xiran tahay. Real Madrid baahiya u qabtaa Saliba, Arsenal baahi uma qabto Rodrigo, inkastoo Rodrigo world classic player uu yahay. Madaxweynaha kooxda Florentino Perez wuxuu gebi ahaanba diiday qorshaan Arsenal ay soo bandhigtay, maadaama kooxda reer Spain ay aaminsan tahay in Rodrigo uu leeyahay qiimo suuqa ka sarreeya Saliba. Waxaana sidoo kale tixgelinaya xaaladaha qandaraaska Saliba oo dhacaya sanadka 2026, taa uu ka dhigan in qiimihiisa hoos u dhici karo haddii uusan siixin heshiis cusub. Dhanka kalena, Rodrigo wuxuu qandaraaska kula jiraa Madrid ilaa iyo 2028, laakiin waxaa suuragala inuu ka tago kooxda dhamaadka xilli ciyaareedkan haddii uu dareemo raaxa darro ama inuusan door muhiima ku lahayn Madrid. Ilaa iyo hadda ciyaaryahanka reer Brazil wuxuu muujiyey doonis cad oo ah inuu ka tagayo kooxda. Rodrigo dhowaan tababar ayuu u galay si gooni ah, mana ka qayb geli doono kulamada xiga ee Madrid ay ciyaari doonaan. Waxaana shaki laga qabay inuu kasoo muuqdo kulanka ugu dambeeya ee La Liga Santiago Bernabeu Sociedad ay la ciyaari doonaan. Madrid ayaa weli kalsooni buuxda ku qabta kartida Rodrigo, waxayna rumaysan yihiin inuu noqon karo mid kamid a ciyaartoyda ugu fiican dunida. Hase yeeshee joogteen la'aan tartamada adag ee ku dhex jira, gaar ahaan Vini iyo Bellingham iyo sidoo kalena Mbappe, ayaa hoos u dhigtay tayadiisa. Tanina waxay suuragal ka dhigi kartaa in Rodrigo uu hawo gidiso. Liverpool ayaa sidoo kale aad u danaynaysay. Qiimaha lagu heli karo Rodrigo ee qandaraaskiisa lagu jebin karo waa 85 ilaa iyo 100 milyan, iyadoo kooxda Paris ay si aad u danaynaysay siday ku heli lahayd ciyaaryahanka. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa leeyahay ciyaaryahankan doonistiisa waa uu qiimeyn doonaa meesha uu aadi doonaa, haddii kaleba markuu heshiisa ka dhamaado ayuu fiirin doonaa. Intaas raba inaan kusoo gabagabay, daawadayaal, muuqaalkeeni. Haddaad ku cusubtahay, subscribe-ka noo saar. Mahadsanid.